ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si kooban waxaan uga hadli doonaa dhacdooyin jira oo maanta ka jira dalka, oo mid walba aynu u soo qaadan doono hoggaankii wanaagsanaa ee uu hoggaamiyey Nebigu calayhi salaatu wassalaam iyo wixii arrinkaasi uu ka yidhi. Dhacdada koowaad waxay tahay, dalka waxaa ka jira niman dilaaliina oo maamullada ku xidhan oo ganacsatada ku xidhan oo dadka interestka gaarka ah ku leh dalka ku xidhan. Waa maxay wejiyada dadkaasi ay isticmaalaan? Waxay isticmaalaan inay reebaan inanka ee star ku baasay ee jaamacadaha ka soo baxay. Waxay ka shaqeeyaan inay reebaan inanka ka soo baxay sekandariyada ee A star ku baasay. Waxay reebaan qof wal oo creative ah oo Ilaahay hibo u siiyey inuu dalka wax ku soo kordhiyo. Shaqadooda waxa ay tahay inay qofkaa qof kale ku beddelaan oo dabeeto halkaasi ay macaash ka raajiyaan. Kuwaasi waa qaar hantida ummadda ku mamay, waa qaar yacnii talada dalka wax ka ah oo haddana mushahaar badan u xaadira. Waxaa la yaab badan, waxaan maqli jiray berigii aan da'da yaraa ee aanu koraynay ee maalan carruurtu ay ciyaari jirtay, nin tartan badan oo dadaal badan oo orod badan ayaa dhallinyaradaa wada ciyaaraysa dheereeya. Dabeeta mid xagga dambe jooga oo isagu ninkaasi Ilaahay orodka siiyey iyo wax helista ayaa marka uu shaygaa helo ayuu xagga dambe ayuu ka yidhaahdaa "Kulalihii, kulalihii." Macnaheedu waxa weeye, anigoo aan shaqaynin ayaa waxa aad heshay haaf leeyahay. Waxaa la yaab badan mashruuc inaan aqoon badan oo karti badani uu ku soo tabcay oo in badan uu ka shaqaynayay, sanawaad ku qaadatay, bilo ku qaadatay, ayaa marka uu soo dhammaystiro ayaa ninkaasi checkpointska oo dhan buu yaqaanaa. Nimankaa xarfaantii meel buu usii fadhiisanaya. Mashruucaasi kuu fuli maayo haddaanad anigoo hebel oo magacyada la yaqaano oo intooda badan saaxadda ay yaallaan aanad isoo marin oo aanan dowladda kaaga dhammaynin oo aanan wasiirka kaaga dhammaynin. Xadiiska koowaad kaasi ayaan kula hadlayaa, magacuu doono ha yeeshee. Wa fiima rawaahu Albayhaqi wa huwa xasanun wa bacduhu fi saxiixayn. Xadiiska alimaamu Albayhaqi ayaa wariyey, waxaa xadiis xasana. Rasuulku wuxuu yidhi, haddii dadka lagu siinayo waxay sheegtaan, anigaa ku wastaynaya, aniga ayaa meesha wax ka ah, anigaa khadadka oo dhan haya. Low yucda annaasu, haddii dadka wax lagu siinayo bidacwaahum, waxay sheegtaan, laddacaa rijaalun, rag baa sheegan lahaa, rijaala amwaalin, xooladad ay leeyihiin, sida maanta dhacda. Wuxuu qaadanayaa hanti. Subxaan Allah, waxaa dhacday oo Hargeysa ka dhacday oo caasimadda ka dhacday, mitr squareku maanta Hargeysa per meter square downtownku wuxuu marayaa $5,440 buu maraya. Mata asaaca yaa Rasuul Allah? Ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Nebi Allow, goormuu qiyaamuhu dhacayaa? Ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Ka wax weydiinaya, ka wax la weydiinayo ugama ogaal badna, waayo kaana Jibriilan calayhi asalaam, kii su-aasha weydiinaya Jibriil buu ah. Idan ikhbirnii can amaaraatiha, haddaanad sidaasi aanay jirin, calaamadaheeda maxaa ka mid ah?
An talida alammatu rabbataha wa an tara alxufaat alcuraata alcaala ricaa'a ashaa'i yatadaawaluuna fi lbunyaan. Waxaa magaalada ka dhacday inagoo soo taagan, waxaa magaalada ka dhacday iyadoo culimmadii ay joogaan, waxaa magaalada ka dhacday iyadoo xukuumaddii ay joogto, in kuwii dhowaan waddamada iyo soo galay magaalooyinku ay hantida ummadda oo dhan qaataan. Hada min calaamaati saaca. Ninkii shalay aan waxba haynin, odayaashan maanta la yaqaano iyo kuwii hore loo yaqaanay, in ka badan 50 sannadood from zero, sambiil bay ka soo bilaabeen odayaasha la yaqaanay ee xalaalad miiradka ahaa, subxaan Allah. Laakiin kuwa maanta jooga badhkood oo hanti badan lihi waa kuwaasi aan ka sheekaynayo. Low yucda annaasu bidacwaahum. Agoon wax iibinaysa ma haysa? Hooyo laga tahriibay waxeeda ma haysa? Meel wanaagsan oo nimanka dalka haya awood badan baan ku leeyahay aan ma garatay indhaha qabto iyo kuwa halkaa ka hadla ma haysaa? Dhulalka noocaasa waxaa lagu qaataa iyadoo mararka qaarkood ay gaadhaan dhowr iyo toban milyan haddii ummadda loo iibiyo, oo 8,000 shaqaalaha ah iyo ciidamada dhinacyada badan leh ee 30,000 ah haddii loo qaybiyo mid keliya inta uu qaatay, nin walba waxay u dhisaysaa saddex guri, nin walba waxay u dhisaysaa meel yaroo baabuurka uu gashado, nin walba waxay u dhisaysaa laba suuli, nin walba waxay u dhisaysaa marka compoundka loo sameeyo meel carruurtoodu ay ku ciyaaraan, dadka jilicsan ee agoonta iyo maatida iyo kuwaa looma ooyaankaa u badan. Low yucta annaasu bidacwaahum. Rasuulku wuxuu yidhi haddii nin walba waxa uu sheegto, ama uu magac ku sheegto, ama uu reer ku sheegto, ama uu awood ku sheegto, ladacaa rijaalun amwaala qowmin, rag baa sheegan lahaa hantidaad leeyihiin. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabaduu uga warramayaa maa yusamaa altanabu'aat, waxaa dhici doona wakhtiyo wakhtiyada ka mida oo ay ka mid tahay tamaanta aynu u taagannahay, walciyaadu billaah. Idan geel badan baa halkaa maray oo aada u fara badan. Dadku reer miyi bay ahaayeen wakhtigii saxaabada oo xoolaha jecel oo xoolaha ku shaqaysta. Walidaalik qaala waaxidun min haa'ulaa'i almuslimiin: hada ibnu amiiri almu'miniin. Markaasaa nin muslimiinta ka midii uu yidhi geelaasi faraha badan leh ee ka gudbaya magaalada Madiina waxa alle inankii amiir almu'miniinka. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa waddadiibuu waxoogaa muslimiintii ka xidhay, waayo geel badan oo tallaabayuu ahaa. Cumar baa loo soo warramay: maanta wixii magaalada ka dhacay miyaad og tahay? Subxaan Allah, maxaa dhacay buu yidhi Cumar binu Khadaab. Waxaa dhacday geelii inankaaga oo fara badan baa magaalada ka gudbay, laakiin waxoogaa daqiiqada ah ayuu waddadii xidhay. Fabaka amiiru lmu'miniina Cumar. Maxaa Cumar kaga jawaabay arrintaasi? Subxaan Allah, bakaa bukaa'an shadiidan. Waylak ya bnu Khadaab, kunta wadiican farafacaka Allah, wakunta daalan fahadaaka Allah, ma taquulu lirabbika gadan ida atayta? Cumar, waxaad ahayd mid itaal daran, Allah ku kor yeelay, muslimiintii taladoodii buu kuu dhiibay, maxaad Ilaahay berritoola ku odhan doontaa marka la yidhaahda inankaagii hadda waa geel inankiisu leeyahay oo aan hantida muslimiinta ka mid ahayn oo uu dhididay ayaa waddadii muslimiinta daqiiqada ka xidhay? Isla markiiba wuxuu u yeedhay hoggaankii sare muslimiinta. Wuxuu yidhi imika waa in la diro wafdi adag oo u yeedhay Cabdilaahi bin Cumar bin Khadaab wahuwa ibnii, si uu uga jawaabo daqiiqadahaasi muslimiinta uu waddada ka xidhay geelii badnaa ee Ilaahay siiyey. Cabdilaahi bin Cumar binu Khadaab ayaa la soo laalaadiyey. Markaasaa waxaa la hor keenay amiiru lmu'miniina Cumar. Faqaala lahu Aturiidu an akuuna raadiyan bik? Ma jeceshahay inaan raalli kaa noqdo anigoo aad og tahay inta Ilaahay igu ballan qaaday Qur'aanka iyo sunnaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Waa la garramaya. Qaala nacam. Adigoo aan fadligaaga ogahay, abaalkaaga waa doonayaa, buu yidhi. Wuxuu idhi geelaa badan ee muslimiinta daqiiqadaha ka xidhay laba u qaybi. Qayb waxaad ku dartaa baytulmaalka muslimiinta, hantida muslimiintu ay leeyihiin. Wuxuu yidhi, amiir almu'miniin, geela muslimiinta oo dhan baa waddada ka gudba oo in ka badan kayga xidha. Maaluun baad igu xukumaysaa mise muslimiinta oo dhan bay waxaasi u dhaxeeyaan? Laa yahimunii almuslimuun, aniga ima khuseeyaan dadka muslimiinta ah eed ka warramaysaa. Walahum xuquuq, xuquuqna waa leeyihiin, laakiin adigu inankaygii baa tahay, hoggaankii dalkaa tahay, iminka sidaasi qaada, buu yidhi. Subxaan Allah, xoolihii baa laba loo qaybiyey, qayb baa lagu daray baytulmaalka muslimiinta. Low yucda annaasu bidacwaahum, innagana madaxtooyadan gala, innagana kuwa wax kala jara ayaan ka agdhowahay, innagana magacyada waaweyn ee la yaqaano ayaan dilaalkooda kowaadahay, ayaa hanti qof ku soo dhididay ama muslimiintu ay leeyihiin oo Somaliland oo dhan ka dhaxaysa ayaa nin wuxuu ku qaataa casharaat almalaayiin. Subxaana Allah, walciyaadu billaah. Waxaa xusid mudan dhacdo la yaab leh oo alimaam Almaawardi uu kaga warramay fii taariikhi alkhulafaa. Dhacdadaasi maxay odhanaysaa? Gabadh baa u soo gashay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Waxay tidhi, yaa amiira almu'miniin, nin baan leeyahay cibaado badan, maalin oo dhan waa sooman yahay, habeen oo dhan waa taagan yahay, shaqadiisu waxa weeye waa Qur'aan uu akhriyo, habeen oo dhan uu ooyo. Tatashaafaa junuubuhum cani ilmadaajic, waa dadka ka fogaaday furaashkii Ilaahay ugu talagalay mararka qaarkood inay seexdaan. Markaasaa Cumar binu Khadaab baa ku yidhi, khayr baad sheegtay, khayr baad sheegtay, buu yidhi. Markaasay mar labaad ku celisay, yaa amiira almu'miniin, waxaa ay qaban nin cibaado badan oo habeenoo dhan soo jeeda, maalin oo dhanna sooman. Laqad axsanta wa qulta khayran kaiira, waad wanaajisay, buu yidhi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, oo khayr badanna waad sheegtay. Faqaalat haalithatan, mar saddexaad bay tidhi, yaa amiira almu'miniin, ninkaygu maalin oo dhanna waa sooman yahay, habeen oo dhanna Qur'aan buu u taagan yahay. Waxaa la jooga saxaabiga loo yaqaano Kacab binu Saruur Alasadi. Wuxuu uhi, yaa amiira almu'miniin, ma fahamtay gabadhu waxay kaala hadlayso? Kaasuu yidhi, mee, maan fahmay. Waa Cumar binu Khadaab. Subxaan Allah, 11 meelood buu rasuulka ku khilaafuu yidhi, kadaa nebi Allow. 11kiiba Qur'aanku isaguu raacay. Haddii bani aadamu wax fahmo, dadkii ugu fahamka badnaa buu ahaa. Laakiin qofku waa bashar, adoo wax ismoodaya ayaa ilmo yar oo laba jiri laga yaabaa inuu ku yidhaahdo, kadaa adeer, waa qaldan tahay, oo taasi ay sax tahay. Subxaan Allah. Cumar binu Khadaab baa yidhi, maxaad u fahamtay? Dee waxay ku leedahay gabadhan, yaa amiir almu'miniin, ninkani guriga ma yimaado oo furaashkii xaqa loogu lahaa ma yimaado. Subxaan Allah. Laqad fahimta, baaraka allahu fiik, buu yidhi Cumar binu Khadaab. Waa nin muslim oo saxaabiya oo iska ag fadhiya. Ilaahay ha ku barakeeye, buu yidhi, waad garatay, ee adigaa labadayada iyo iyagaba adaa kala xukumaya, buu yidhi. Maxaynu samaynaa, buu yidhi Cumar binu Khadaab. Wuxuu yidhi, ninkeedii u yeedh. Dee markiiba ila waa amiirkii mu'miniinta, wuxuu yidhi, ha loo yeedho ninkii muslimka ahaa ee gabadhaa qabay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Kacab binu Maalik, gabadhii baa loo yeedho, gabay bay ku tirisay. Waxay tidhi, khayr badan baan idinku ogahay, waxaan idinku imidna waa inaan ninkaygana badbaadiyo, xuquuqda gurigana la ilaaliyo ee Ilaahay waajibiyey.
Markaasaa isaguna gabay uu ugu jawaabay ninkii muslimka ahaa. Markaasuu yidhi, waxaa keenay inaan soo jeedo habeen oo dhan markaan akhriyey Suuratu Huud iyo Suuratu Naxl iyo maxay, subxaana Allah, dhowr iyo toban suuradood ayaa isaguna tiriyey. Markaasaa Kacab binu Maalik baa u jawaabay, intaasoo dhan ee aad sheegtay ma diidanin, laakiin waxaan kuu sheegayaa maxaa Ilaahay u baneeyey afar dumara haddaad awood u leedahay. Macnaheeda ma fahamtay buu yidhi. Macnaheedu waxa weeye gabadh walba inaad habeen la joogto. Idan istimbaadkaanu ka qaadanaynaa aayaddaasi waxa weeye, ninku haddaanu awood darro lahayn, ninku haddii aan xanuun jirin, haddaanay jirin wixii manciyayey gabadhiisa inuu la kulmaa habeenkii afartii habeenba mar, xaq waxay gabadhu u leedahay inuu furaashkeeda kula noolaado ayaa uu ku yidhi. Aayadda annagu sidaasaanu u fahmnay buu yidhi. Cumar bnu Khataabna waa isku dhegaysanaya. Waxa uu ku yidhi, laa ifraada walaa tafriida fi lislaam, islaamka kuma jirto waan ka dheeraynayaa iyo waan ka gaabinayaa. Wajacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhadaa cala annaas. Islaamku dhexdhexaysiga ayuu qaataa. Cumar binu Khadaab muxuu sameeyey? Ninkii muslimka iska ag fadhiyey, subxaan Allah, wuxuu yidhi imika warqad buu ayuu yidhi qora, waxaad noqonaysaa qaadiga ugu weyn gobolka muslimiinta, gobollada ugu waaweyn ee Basra, adigaa maanta laga bilaabo qaadiga xukumayaa uu yahay. Subxaan Allah, waa halka innagu maanta waddamada muslimiinta ah maxaa ka jira? Hebel baa dheereeyey, inaga reeba. Hebel baa wax badan soo kordhiyey, inaga reeba. Waxaa loo baahan yahay nin ammaano amiirka ama madaxweynaha markaa jooga, been u sheega, ka qosliya. Subxaan Allah, halka innaga aqribadu ay tahay qofka la soo dhowaystaa qofka noocaasa ee ama yidhaa hebel baa ku caayey, ama hebel baa wax kaa sheegayey, ama subxaan Allah hebel baa ku ammaanayey, ee badda u macaaneeya, ee dhulka u milixeeya, ee subxaan Allah, subxaan Allah, wax badan oo aa ogtihiin ka shaqeeya. Walidaalik maxaynu ka qaadanaynaa dhacdada? Islaamku siduu u dooran jiray dadka uu magacaabayo, in qofka lagu magacaabo aqoontiisa, in qofka lagu magacaabo kartidiisa, in qofka lagu magacaabo waxa uu qofkaasi soo kordhiyo. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey muxuu odhanayaa? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Subxaan Allah, qof waloo idinka midi waa mas-uul. Naftaadaad mas-uul ka tahay, carruurtaadaad mas-uul ka tahay, gabadhaadaad mas-uul ka tahay, carruurtiinna kaa yaryar oo dhan haddaanad guursan ayaad ka mas-uul tahay, inta aad ugu weyn tahay ayaad ka mas-uul tahay, jaarka kugu xeeran inta jilicsan ee aad u adeegi karto ayaad magaratay mas-uul ka tahay. Kullukum raacin, qof walba waxbaa la raaciyey, wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Subxaan Allah, maxaa innaga maanta ka dhacda? Maxaa talada la yskugu haya? Maalintaad talada tagto afar baabuur baad helaysaa, midaad adigu leedahay, mid ay islaantaadu leedahay, mid inankaaga ugu weyni leeyahay, mid magaratay qaraabada kale ay leeyihiin. Subxaan Allah, waa inaad guri kala jiidan oo subxaan Allah kuwii 30-ka sannadood Yurub ka soo shaqaynayay, kuwii 30-ka sannadood Carab ka soo shaqaynayay ee saxraaga ku dhintay, ee iyagoo 30 jira tegay ee 70 ku gaadhay, inay soo dhididaan guri uu samayn kari waayey, waa inaad 2-3 bilood aad ku samaysa. Subxaan Allah, laakiin maxaa iman doonta? Wamaa kaana linabiyin an yaqul, nebi iyo hoggaan uumay sugnaanin inay hantida muslimiinta wax ka isticmaalaan. Waman yadlul, ninka sidaa sameeya ee hantida muslimiinta wax ka saara, ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama, wuxuu imanayaa shaygii uu la baxay oo cunuqiisa ku duuban, ama dhul ha ahaado, ama lacag ha ahaado, ama wax kale ha ahaado, oo aan ka go'ayn ilaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jarayo qofkaasi wuxuu galay, walciyaadu billaah.
Waxaan ku soo ururinayaa, baaraka Allahu fiikum, maa akhrajahu alimaam Ibnu Abi Dunya wabnu Caasim fi Suhdi wadaariqudni fi Sunan can Abi Cuthmaan Annahdi lama qadima Cutbata bnu Farqad Adrabijan. Saxaabigaasi ayaa markii uu Adrabiijaan tegey, gobolladii Bershiyanisku berigii hore ay haysteen, ayaa subxaana Allah wuxuu ku arkay bahal la ydhaha khabiisad. Khabiisaddu waxa weeye waa xalwad iyo wax laysku daro aada u macaan, oo nimankii Bershianiskiile waxay ahaayeen boqortooyo kumaankum sannadood soo taxneyda ay yaqaaneen. Marka gobolka bahashii buu dhadhamiyey, wuxuu la yaabay macaankeeda. Markaasaa maalintii dambe in yar buu u diray Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu. Cumar baa dhadhamiyey, isuu la yaabay, subxaana Allah. Iyagii nimankii joogayba macaankeedii bay la yaabeen. Inankii uu u dhiibay ayaa u warramay Cutbata binu Farqad. Markaasuu yidhi, amiir almu'miniinku wuu ka yaabay macaankii bahashi. Markaasaa isagu wuxuu is yidhi, amiir almu'miniinka raalligeliyo. Intaasoo awr oo berigii hore awrtaa maraakib ahayd ayuu raashinkii ku raray. Waa min halkii Adrabiijaan, waa Iiraan, ilaa Madiine awrka bal soo soconaya ka war. Cumar binu Khadaab baa lasoo hor joojiyey. Subxaan Allah, wuu yaabay shaygan laga soo shaqeeyey iyo intan sida. Markaasaa ma garatay uu yidhi, waar waa maxay waxan? Markaasaa la yidhi, yaa amiir almu'miniin, Cod baa kuu soo diray, waa bahashii. Subxaan Allah, laga yaabay moogta. Bahashii buu dhadhamiyey oo dee waa subxaan Allah oo weliba laga sii shaqeeyey. Warqad buu qaatay Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Wuxuu filayay Cutba binu Farqad inuu u duceeyo, ila waa dadkii wax laga aqbalaya, oo uu ammaano, ila waa taliskiisiiba hoos yimaadaaye. Kelmaddan uu u diray: Akullu lmuslimiina shabica min hada fii raxlihi yaa Cutba? War waxa aad ii soo dirtay muslimiinta gobolka aad ka taliso joogaa dhammaantood miyay ka dhargeen oo waxa weeye waa faa'idkii aanay u baahnayn? Qaala laa, maya, inta heli kartaa way yar tahay buu yidhi raashinka noocaasa inay cunto. Faqaala lahu: inahu laysa min kaddik walaa min kaddi abiik walaa min kaddi ummik, ashbic almuslimiina fii raxaalihim mima tashbacu fii raxlik. Subxaan Allah, waa raggii rag ahaa. Wuxuu yidhi, maaha dhididkii aabbaha, maaha dhididkii hooyada, maaha dhididkaagii buu yidhi. Waxaa intaa leeg ee aad isleedahay Cumar binu Khadaab ku raalligeli. Ilaahay baan ku dhaarte, haddaad mar dambe soo dirto waa ku casilayaa kow, laba adaa ka jawaabi doona buu yidhi hantida noocaasa. Subxaan Allah, maantana ninka raggii waa ayo? Markaad dhulka ugu badan qaadato, markaad hantida ugu badan qaadato, ee inta halkaa ka hadashana mid walba waxoogaa aad u laabtay ee la yidhaahda yaa hebel yaqaano dadku isagu habeenkii. Subxaan Allah, waa nin aan la arag, waa nin raganimadiisa cidi qiyaasi karin. Subxaan Allah, taasina yay ku kooban tahay maanta? Qaar baa u haysta inaanu xukuumadda la hadlayn. Waxaanu hadlaynaa wadaadada halkaa ka hadla, waxaanu la hadlaynaa tujaarta halkaa ka hadasha, waxaanu la hadlaynaa dilaaliinta iyagoo agoonta iyo waxa la dhacaya uun ka shaqaysa halkaa ka hadasha, waxaanu ka hadlaynaa kuwa ku mamay hantida ummadda, iska daa iyaga kuwa mas-uulka ah. Subxaan Allah, oo xadiis yar oo kooban baan ku soo koobi doonaa. Alimaam Alxaakim fi lmustadrak uu ku wariyey: man istacmala rajulan, ninka nof shaqaalaysiiya, min cisaabatihi, reernimo ku shaqaalaysiiya, xisbinimo ku shaqaalaysiiya, kuwa uu jecel yahay isaga u adeegay warka u fidiya ku shaqaalaysiiya, wa fiihim, iyadoo uu jiro, man huwa ardaa lilaahi minhu, mid Ilaahay raalligeliya oo shaqada kaga wanaagsani uu jiro, faqad khaana Allaha warasuulahu. Ka sidaa sameeyey Ilaahay buu khiyaameeyey, rasuulkiisii buu khiyaameeyey, mu'miniintuu khiyaameeyey. Midna waa intaan arkay, baaraka Allahu fiikum. In ka badan 1000 inan baa ii yimid for the last 2 years. Maaha, waa labadii sannadood ugu dambeeyey. Ma aha yacni daadeyda waa arkaysaan, intii aan daadaa jiray maaha intay Somaliland oo dhan jirtay.
Inankaasi muxuu ka cabanayaa? Ii yimi, aadanow gradekii ugu sarreeyey baan ahay, jaamacaddaasaan ka soo baxay. Kii aan buugga u qoray ayaa shaqadii la siiyey. Subxaana Allah. Waxaan doonayaa inaad igala hadasho. Wadaadkayga miskiinka dee halkan iska fadhiya, intii aan odhan karayo waan dhameeyey. Baaraka Allahu fiikum. Ama mid lacag haysta ha noqdo, ama mid suldad iyo la daba yaaco ha noqdo, ama mid kale oo reer ballaadhan sheeganaya ha noqdo, laa nakhaafu fi llaahi lawmata laa'im. Wixii aanu isleenahay waxbaa ku hagaagaya, iyadoo aanu xikmad ku darayno, laakiin mararka qaarkood waa loo baahan yahay inaannu ku yara ag dhufanno, bal in subxaana Allah baraarug jiro. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, kii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Halkan waxaan kula kulmay Khadar Aljaziira, Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, waa inamadii Cabdilaahi Muuse soo saaray buuggan Aljaziira Secondary Schools baa soo saaray, inamadii form fourada uga baxay. Buuggan chemistrygana waa Essential Chemistry oo runtii la tilmaami karo, oo isagana isagaa soo saaray. Waa inamadii wax isbaray. Subxaan Allah, very dynamic. Haddii dheeman jiro, waa dheemada aynu leenahay wey. Maxaanu ku dhiirinaynaa? Ficlan Somaliland waxay u baahan tahay dhallinyaro waxbaratay oo diin leh. Subxaan Allah, oo carruurta jihaysa, waxbarta, carruurtooda ku tacabta, oo adeer u jihaysa dariiqa wanaagsan, si aynu u helno dhallinyaro toosan oo aqoon leh oo dadka dhiirisa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Camalkaa uu ummadda u hayo ee uu magaratay carruurta ku barbaarinayo ee subxaan Allah uu ka hor taagan yahayna, Ilaahay khayrka ha waafajiyo. Masaajidka waxaa laga dhiiriyaa dadka wax soo kordhiya, kuwa u diyaarka ah inay barh jaraan Somalilandna isbaaraanu u dhignaa. Waxaan ku dhaha adeer ka daadee. Subxaan Allah, baaraka Allahu fiikum. Intaanu taagannahay waxaanu leenahay adeer ka daayo. Halkan waxaa la yidhaahdaa isha lagu eego iyadoo shareecadda lagu tilmaamayo khayrka lagu soo kordhinayo dalka. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo. Baaraka Allahu fiikum. Ayaanka ayaa heli kara ilmo kaa dambeeya oo da'diisa aad arkayso oo agoona oo waalidkiisa u soo duceeya oo sujuudda labada sujuudood dhexdooda yidhaahda "Rabbi ikfir lii waliwaaliday." Waxaa jira qaar 30 jira, 40 jira oo waalidku habeenkii ka warwarayo miyuu soo hoyday, kana masaajidkuu jooga. Umaanu dirin oo umaanu odhan lacagta soo ururi. Markii horena inankiis walaalkii isagaa isxilqaamay, imikana isagaa yarku isxilqaamay, iyadoo adduun badan aanaan siinayn. Laakiin maanta waxaanu guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala $100. Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo. Taasi waa taasi wey. Iska fadhiisa adeer, baaraka Allahu fiik. Ta labaad, waxaanu dhiirinaa adeer dadka wax soo kordhiya, ama ha yaraado ama ha weynaado ama oday ha noqdo. Taasi waa taasi. Waxaynu bilaabaynaa mashruucii ahaa 1000 bixi oo boqolaal kun nabadgeli. Waxaanu idiin sheegaynaa, baaraka Allahu fiikum, mashruucaa safiir u wada noqda. Tiifiyadaa laga sii dayn doonaa, dad badan baa ka shaqayn doona, brochures badan oo qaabka loo ururinayo si aanu inooga dhicisoobin baa laga shaqaynayaa. Markuu mashruucaasi suurto galo, si aynu fuqaradeennu wax u tarno, waa 1000 shilin bishii. Mashruucaasi safiir u wada noqda oo dadka ka dhaadhiciya oo dadku waa kasii haws galaan, si maalinta aynu u bilaabayno deg deg loogu bilaabo. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo, carruurta Ilaahay haynoo barakeeyo, dumarka Ilaahay haynoo barakeeyo, dalka Ilaahay haynoo barakeeyo, roob khayr qaba Ilaahay hayna siiyo. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.